Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadara waxaa qayb ka noqon doona Maraykanka ah oo hogaamiyaha maamulka Puntland kala hadlay xaaladda kala guurka ah ee Soomaaliya iyo sidii dib loogu ambaqaadi lahaa wadahadaladii fashilmay ee Xalane. Saraakiil sare oo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kusii qulqulaya magaalada Baydhabo, xilli dhanka kale lasoo warinayo in xaalado amni ay ka jiraan magaalada Baydhaba. Mucaaradka ah oo ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diyaarsaday ciidamo gaar ah si ay markaasi uga hortagaan waxyaabaha ay iyagu doonayaan. Jaamacadda Carabtana waxa ay ka digtay qorshe halis ah oo laga damacsan yahay safaaradda Somaliland ee Qudus, iyadoo tallaabadaasna ay ku tilmaameen mid qaldan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay qorsheynaysaa inay qabato doorasho guddoon cusub oo baarlamaanka ah. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin oo shaaca ka qaaday heshiis taariikhi ah uu la galay dhigiisa dalkaasi Shiinaha Xi Jinping. Maxaa ka soo baxay safarkii uu ku tegay halkaasi? Iyo dowladda Iiraan oo sheegtay in Maraykanka hadduu dib ugu soo laabto saaxada dagaalka uu la kulmi doono cawaaqib, xilli militariga dalkooda si weyn loo ammaanay. Intaasi waxay aan qodobadii ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada iyaga iyo faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Dalmar Cabdi Daacad. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay markaasi hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kala hadashay sidii loo dardargelin lahaa xaaladaha kala guurka ah ee ka jira Soomaaliya, iyadoo wafdiga ka socda dowladda Maraykanka ay sheegeen in ay sii wadi doonaan qorshaha. Wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya ahna siihayaha xilka safiirka Ambasador Justin David ayaa waxaa markaasi ay qeyb ay ka ahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan howlgalka Africom ayaa waxaa lagu sheegay in si weyn loogu baahan yahay in la dardargeliyo howladaha haatan ka taagan Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid xasaasi ah, waxaana diiradda intiisa badan lagu saaray arrimo dhowr ah oo uu ku jiro amniga, siyaasadda, horumarka iyo sidii markaasi loo sheegi lahaa qorshe ballaaran oo la xiriira. Sidoo kale kulamada iyo sidoo kale waxyaabaha kale waxa ay inta badan dardar gelinayaan qorshe ballaaran oo Maraykanku uu ka damacsan yahay markaasi Soomaaliya, waxaana safiirada caalamku ay ugu baaqeen in la dardargeliyo sidii dib loogu soo laaban lahaa kulamada u dhexeeya dhinacyada iyo sidii loo ambaqaadi lahaa in laga heshiiyo arrimaha la xiriira doorashooyinka. Si kasta ha noqotee, Puntland dhowaan waxay hogaamiyahoodu qayb ka ahaa kulamadii ka dhacay xerada Xalane ee fashilmay, kuwaasi oo si weyn loogu dardargelinayay xaaladaha guud ee jira, waxaana loogu baaqay in la muujiyo tanaasul labada dhinaca, gaar ahaan dhinacyada markaasi dardargelinta iyo xaaladaha kale, iyadoo oo markaasi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland lagu sheegay in dadaaladu ay yihiin kuwo si weyn loo sii wado. Waa hagaaga daawadayaal, markana Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay si weyn markaasi kaga hadashay xaaladaha guud ee ka taagan markaasi safiir dhowaan Somaliland ay u magacooday Israel, kaasi oo tegaya magaalada Qudus. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Abulqayd oo bayaan soo saaray waxa uu ku sheegay in arrintaasi uu kaga digayo Somaliland in ay safaarad ka furato magaalada Qudus ee xoogga ay ku haysato Israel, xilli xukuumadda Ciro ay ku dhawaaqday in safaarad ay ka furanayso magaaladaasi, taasi oo ka dhigan in ay u aqoonsatay caasimadda dowladda Israa'iil. Abulqayd ayaa sidoo kale waxa uu arrintaasi ku tilmaamay mid barmadow ku noqon doonta maamulka Somaliland oo horay aqoonsi uga helay Israel. Sidoo kale xogayaha guud waxa ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd ayaa waxa uu arrintaasi ku tilmaamay barmadow mid ku noqonaysa maamulka Somaliland oo horey aqoonsi uga helay Israa'iil. Sidoo kale xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa ka digay khatar ka dhalan karta faragelinta Israa'iil ay ku hayso Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo cambaareeyey tallaabooyinkii isxigxigay ee Israa'iil ee qaaday. Waxa uu markaasi intaasi sii raaciyey in waajibka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee xadgudubka ku ah midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda dhuleed ee Federaalk ee Soomaaliya aysan marnaba taageerinin Jaamacadda Carabta, ayna si weyn arrintaasi kaga soo horjeedo. Si kasta ha ahaatee, Israa'iil ayaa haatan qorsheynaysa dhankeeda inay safaarad ka furato magaalada caasimadda ee Hargeysa, sida lagu shaaciyey, sida markaasi uu shaaciyey Maxamed Xaaji oo ah safiirka cusub ee Somaliland ee u qaabilsan Israa'iil. Waxaa kale oo tallaabadaasi ay ku tilmaantay Jaamacadda Carabta mid muujinaysa waxyaabo hagardaamo iyo sidoo kale qorshayaal kale, laakiin Somaliland dhankeedu waxa ay sheegtay inay saaxiibtinimo iyo mid kale oo sii xoogeysanaysa ixtiraam wadajira iyo iskaashi istaraatiijiyadeed oo dhex maro labada dhinac ayaa arrintaas lagu sheegay. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, saraakiil sare ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana haatan soconaya.
Qorshayaal lagu xakameynayo amniga guud ee magaalada Baydhabo, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay lasoo warinayay falal amniga kasoo horjeeda oo ka dhacay magaalada. Waxaa xusid mudan in dhowaan halkaasi lagu weeraray tiro hoobiyayaala gudaha magaalada Baydhabo. Kaaliyaha taliska xoogga dalka Jenaraal Maadey Nuur Sheikh iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa maanta gaaray magaalada, iyada oo garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ay kusoo dhaweeyeen saraakiil kale oo ka tirsan markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan halkaasi. Ujeedka saraakiishan ay u baxeen ayaa waxa ay tahay in ay kaalintooda ka qaataan xoojinta amniga magaalada oo dhowaan lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka, iyo sidoo kale midda in ay halkaasi u tagaan sidii ay u xoojin lahaayeen amniga, maadaama mardhow Baydhabo ay martigeli doonto doorashada guddoonka baarlamanka iyo madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Maadi ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo kulamo ka socda magaalada Baydhabo, kuwaasi oo looga hadlayo xoojinta iyo xasiloonida ka taagan halkaasi. Baydhabo ayaa haatan waxaa ku sugan ciidamo isugu jira qeybaha kala duwan ee taliska 60aad, kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale kuwa boolis ah, iyadoo markaasi la kordhinayo goobaha hubinta gaadiidka iyo sidoo kale gudaha iyo banaanka intaba magaalada. Markana mucaaradka Soomaaliya ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diyaarsatay ciidamo gaar ah, kuwaasi oo ugu tala gashay inay ku caburiso mucaaradka si ay u joojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda. Hadalkan ayaa waxaa shaaca ka qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xilli uu ka qaybgalayay shir jaraa'id oo ay qabteen mucaaradka, kaasi oo ka dhacay Hotel Jaziira. Waxaana uu sheegay in ciidamo kala duwan uu diyaarsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintaas uu ku tilmaamay mid uu ku doonayo inuu ku caburiyo mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqooda. Markana haddaan eegno wararka la helayo, waxa ay sheegayaan in madaxtooyada Soomaaliya ay qorsheynayso sidii loo qaban lahaa guddoomiye cusub uu yeesho golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana arrintan lagu tilmaamay mid wiiqaysa qorshaha ballaaran ee markaasi Baarlamaanka Soomaaliya ee muddaxileedkiisa uu dhammaaday lagu sii wadayo. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaa haatan waxa ay tahay in la qaado tallaabo mar kale lagu qabanayo doorasho markaasi marka la gaaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la dooran doonaa guddoomiyaha golaha shacabka, waxaana xilkaas ka degi doona Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in xilkaasi uu noqon doono mid si weyn loogu tartami doono, laakiin Villa Soomaaliya ayaa la dooneysa in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka, uu kusoo baxo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya muddada sanadka ee dhiman. Mucaaradka ayaa doonaya in markaasi muddaxileedka baarlamaanka uu dhammaaday kuna ekaa 14-ka Abriil, sida ku cad dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee 2012, waxaana arrintaasi xigtay in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu ahaa mid ku eg 15-ka, laakiin haddana dowladda Soomaaliya ayaa ku darsatay waqti dheeraada, iyada oo madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in muddaxileedka hay-adaha kala duwan ee dowladda uu ku egyahay 15-ka bisha May 2027, waqtigaas oo lagu qaban doono doorashooyinka. Waagaag daawadayaal, markaan akhbaaraadka dibaddana haddii aan eego, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Al Kharaaji ayaa waxa uu sheegay in hanjabaada isxigta ee hogaamiyaha Maraykanka ninka lagu magacaabo Donald Trump ay tahay mid aan waxba u dhibi doonin Iiraan, waxaana uu sheegay haddii markaasi ay kusoo laabtaan saaxada dagaalkana ay la kulmi doonaan dhibaatooyin iyo waxyaabo kale. Waxaana uu ku ammaanay ciidamadiisu qorshaha ballaaran ay wadaan, isaga oo sheegay in arrimahaas ay yihiin kuwo si weyn isu soo taraya. Guud ahaan intaasaan ku gabagabeynayaa warkii anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.